Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa fadhigii 16aad majaalistii aynu ku akhriyeynay manduumadii Hidaayat lmustarshid fii nadmi Bidaayat almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay: wa fardu kuli khamsi dawdin min ibil shaatun bilitifaaqi maa lam taktamil 25 fadaata sanati binta makhaadin huma waqsan ahbiti ilaa 30 wa 60 falyu'ad binta labuunin huma waqsun maa yucad wa bacda 10 xiqatun huma su'il jadacatan in tacdu 60 alibil wa bacda 5 maca 70 wajab binta labuunin huma xiqatayni hab in jaawazat 90 huma in cadat 20 bacda 100 fiiha habat xisaabu 40 waalkhamsiina wadaka bacda 9 waliina limaalikin walxanafi yuciidu fariidatan madat lima yaziidu wabna labuunin akhaduu makaana binti makhaadin huma laa jubraana wascad aw inzil cinda faqrin wajburi wascad aw inzil cinda faqdin wajburi wamalikun abaahumaa falyashtari watujzi'u alqiimatu lilaxnaafi kaaslihim fi saa'iri alasnaafi wa shartu nucmaana wujuudu dii kibar wagayruhu zakaa nisaaban daa sigar falmaalikiyu yashtari fardan cuhid washaaficiy yaqnacu bialadii wujid walxambaliyu mithla maalikin xakam waqaala mithla ashaaficiyi fi lghanam wa fii nisaabi baqarin khulfun nuqil faqaala qowmun ajrihi mujra alibil waqiila min 50 farduhu ibtadaa wajulluhum min 30 badaa fakhud tabiican huma bacda 10 musinatan huma alqiyaasa ajri walilciraaqi bacda 40 juz'un lima zaada ila 60 wal40 mabda'u الzakaati lighanamin faxkum idan bishaati wabacda dicfayhaa bishaatayni wazid in 200 tacdu ukhraa laa taxid fain tafi lmi'uuna arbacan fakhud shaatan likuli 100 walaa tashud واعتد بالصغار للجمهور وفي المحلى باح بالنكير لخلطة عند سوى الكوفي أثر في نعم ولابن شافع عبر وشرط ذا التأثير عند مالك أن يملك النصاب كل مالك والفرض في النبات 10 إن سقي من السماء ونصفه فيما بقي إن يكتمل 5 أوسق ولا نصاب للنعمان فيه مسجلا وكلهم يضم نوع جنس لجنسه كحنطة وعلس ومالك ضم القطاني وأتم قمحا بسلط أو شعير حين ضم واخرص على كرم ونخل ومنع نعمان والثلثاء والربع تدع لأحمد ثم العروض قوما وأجرها كالنقد فيما قدما وقيل يعطي عرضا وللحسن زكى الذي اشترى به أي الثمن وارعى النصاب آخر الحول هنا والحنبلي في جميعه رنا والحنفي في طرفيه اعتبر وذا له في كل ذي حول جرى ولا يزكي مالكي لم يدر حتى يبيع ويسمى المحتكر وحول غير نابت ومعدن شرط كذا المعدن عند المزني وحول أصل للنتاج قرري وارعى النصاب آخرا للحميري والربح كالأصل وللأحناف يعم ذا فوائد الأصناف وذا للأصبحي في الأنعام وغيره عجلها في العام وجاز في عامين عند أحمد والحنفي يجيزه بلا مدى. Wuxuu yidhi: wa fardu kulli khamsi dawdin min ibil, shan kasta, shan neef oo kasta oo geel ah fardigoodu, yacni waxaa laga bixinaya waajibka ihi, shaatun waa neef adhiya. Iyaduna waliba waa bilitifaaqi o halkan haddii itifaaq uu sheego, maadaama uu kitaab khilaaf yahay, Dee itifaaq madhabiya maaha, waa ijmaacii buu noqonaya. Bilitifaaqi bilijmaaci weeye, dee naskiina way ku sugan tahay, culamadii agtoodana khilaaf kama jiro. Maa lam taktamil waa haddii aanay dhammaystirmin geelaasi, haddaan dhamaystirmin 25, 25 haddaan dhamaystirmin, hee shan walba neef ariya ka bixi. Kulli khamsin, shan walba. Zawdna waa inta badan yani waa malaha sideeda malaha ismu jamciga ba iska ahaydoo jamaca un baaba loo isticmaalaa, laakin de waa sida tiscatu rahtin oo kale, iyadoon qofkii rahti la odhanayo ayaa haddana numberkii laga hormariyey. Markaa sagaal rahti haddii la yidhahdo, dee rahtigiiba koox noqdo, wax fara badan bay noqon lahayd. Waa sagaal qof un baa halkaa loo jeedaa. Halkana waa saas oo kale, xadidkan daa way uguso saasay ugu soo aroortaybe, waa shan neef baa loo jeeda. Walow haddana neefkii keli aynaan dawd odhanaynin, sida aynaan qofkiiba raht u odhanayn, haddana markaynu isku qabanaynu tiscatu rahtin, de qur-aankii baa igu timi, saasoo kale wey. Marka wa fardu kulli khamsi dawdin min ibil, shan neefoo kasta oo geela waxaa ka waajibaya shaatun wey bilitifaaqi. Maa lam taktamir waa haddii aanu dhamaystirmin. Ibilkani waa af carabigiiba iyo af soomaaliga kala duwan oo geel iyo af soomaaliga waa mudakar, af carabigiina waa falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa tan la yidhi. Marka maa lam taktamil saasay markaa ku imanaysaa. Haddaan geelu buuxsamin 25, 25 haddaanu buuxsamin, hay hadduu buuxsamo maxaa dhacaya? Fa daata sanati fa ahbit, waxaad sugtaa hadduu 25 noqdo wey, binta makhaadin, bintu makhaad sug oo daata sanatin sanad u saaxiiba. Marka nacti bay daahayd, laakiin way soo hormartay, iska xaal bay icraabaan inta badan markii xaal soo markii nactigu soo hormaro. Marka waxaad halkaa sugtaa buu yidhi 25 hadduu geeli gaaro bintu makhaad. Haddana bintu makhaadka lafteeda tafsiirkeedii buuba horreysiiyey oo daata sanatin, mid markaa sanad u saaxiiba oo binta makhaadin ah. Dee binta makhaadka unbaaba daatu sana ah, waa tafsiirkii uune, ma aha quyuud maaha. Thumma waqsan, haddana ahbidii unbay de macmuulu sii tahayo, yani ahbit binta makhaadin thuma waqsan, haddana waqsi sug wey, oo wixii ku xigaa waqsi buu noqonaya ilaa 36, ilaa iyo laga gaarayo 36. Falyu'addi, halkaa haddaba ha bixiyo 36-ka markii la gaadho binta labunin ha bixiyo. Binta labuunkuna dee tii hore aad ka ogaato tiin bay ka weyn tahay, waxaan sanad sanad bay kala wen yihiin. Markaa tii hore mar haddii sanad lagu yidhi, tan 2 jir bay noqonaysaa. Thumma waqsun maa yucaddu, thumma intaa dabadeed 36-ka wixii ka dambeeya maa yucaddu waxaa la tirinayaa, tirooyinka soo kordhayaa, waqsun, qaafka waan la sukun, waa la fatxiya, waqasna waa la waqsina waa la yidhahda, waa waqsiyo, yani waxba soo kordhin maayo, waxba ka waajibi maayaan. Wa bacda 10, 10 dabadeed, oo markii 46 markaa la gaadho, xiqatun ba ahaatay, xiqa ayaa waajibaysa 10 kadib. De waa 46-kii, xiqadeeduna 3 jira ayaa waajibaysa. Thumma intaa dabadeed su'ila waxaa la weydiinayaa jadacatan, jadaca ayaa la weydiinayaa, in tacdu waa hadday ka gudubto alibilu, geelu hadduu ka gudbo 60, 60 hadduu ka gudbo, geelu hadduu 60 ka gudbo, markuu gudbo muxuu gaarhaya? 61 buu de gaarhaya. 61 markuu geelii gaaro, jadaca ayaa iyadana lagu yeelanaya. Wa bacda khamsin maca 70 wajab bintaa labunin. Wawajaba waxaa waajibaya bintaa labunin baa waajibaya, laba binta labuun, bacda khamsin maca 70, 5 70 la socda kadib wey. Marka waa 76 ka bilaabmaysa, 76-ka ayay ka bilaabmaysaa bintaa labuunkaasi. Thuma dabadeedna hab xiqatayni, laba xiqo bixi wey, waa wahaba amarkeedii. Hab dhiib xiqatayni, laba xiqadood, in jaawaza 90, hadday 90 dhaaftay weyan, oy 91 gaadhay. Thuma dabadeetana in cadad geeli haddii uu ka gudbay 20 bacda mi'atin, 20 100 ka dambeeya, yani waa 120 haddii uu ka gudbo, habata fiihaa waxaa ku sugnaanaya hadduu geeli 120 ka gudbo xisaabul 40 walkhamsiina, Xisaabtii la yaqaanaye loo yaqaanay xisaab alarbaciina walkhamsiin ayaa bilaabmayo, afartanlayaashii iyo kontonlayaashii ayaa halkaa ka bilaabmayo. Fi kuli arbaciina bintu labuun wa fi kuli khamsiina bintu makhaad, waxaan jeedaa fi kuli khamsiina xiqa, fi kuli khamsiina xiqa. Tiibaa halkaa ka bilaabmay. Wax laysta yaqaano iyadu markaa fasiraadumay sii baana xisaab alarbaciina walkhamsiina. Ilan kitaabkan qofkii soo garay qof kolay madhabkiisii soo arkee, xisaab alarbaciin walkhamsiin madhabkiisa uu ku jiraa, wuu yaqaanaayo, halkaasuu dee ku koogi. Haddaba wadaaka qodobkan ah xisaab alarbaciina walkhamsiin bacda tiscatin waliina limalik, halka khilaaf ka bilaabay. Marka intii o dhan waa lasoo socday, 5 laga soo bilaabo ilaa 120 waa laisla socday, waa ijmac intaasi. 120 wixii ka dambeeya ayaa khilaaf ku jira. Waa yahay xisaab alarbaciin walkhamsiin markii la qariray markiiba Maalik baa khilaafay. Isagu muxuu yidhi? Wadaka bacda tiscatin waliina limalik, 9 raacay kadib weeyaan Maalik agtiisa xisaab alarbaciin walkhamsiinku. Markii hore maxaynu joog 120 waynu joogni, horta 9 ku dar buu yidhi, 129 ma noqonaysaa. Markaa wixii ka dambeeya ilan bacda tiscatin baa danan ku yidhi, macnaheedu waa markaa 130 marka la gaaro ayuunbaa xisaab alarbaciin walkhamsiin uu jiraya Maalik agtiisa. Waa riwaayada muctamadka, waa riwaayad kalena way jirta. Inta ka horeysa waa xiqataynkii un, 120ku waa xiqatayn, 121ku waa xiqatayn, ilaa laga gaarayo 129 waa xiqatayn. 130 markii la gaaro ayuu markaa uu dee waajibinayaa laba bintu labuun iyo mid xiqa ah. Baynamaa saaynu madhabkaan kusoo aragnay 121 haddii la gaaro maxaa waajibi jiray? Halaath banaati labuun, saddex bintu labuun baa waajibi jiray. Saddex bintu labuun de meel kale kama iman, waa xisaab arbiciin walkhamsiinkii uno. Mar haddii halkaa laga gudbo 121 haddii laga gudbo waxay noqonaysaa 120 haddii laga gudbo 121 xisaab arbiciin walkhamsiin baa loo gudbi, 3 afartanaad ayay noqonaysaa. Saddex markaa bintu labuun ayaa dee ka waajibiyay. Inkastoo marka dee kutubta madhabka kale laga yaabo inay ku yidhahdaan 120 laga 121 haddii la gaaro waxa waajibaya saddex bintu labuun, uma fi kuli arbaciina bintu labuunin wa fi kuli khamsiina xiqatu. Laakiin waxaaba ka ikhtisaarsan idhaahdo 120 wixii ka dambeeya waa xisaab alarbaciin walkhamsiin, waxaaba ka soo bixi un saddexdii bintu labuun baa ka soo bixi. 121 iyo ilaa 129ku saddexdii bintu labuun baa ka soo baxay markaad xisaab alarbaciinkii ku socodsiiso, ilan waa saddex afartanaade iyo iyaro waqasa. Marka tanna waa saasoo beytku markaa isagu saas ugu socday oo in wixii 120 ka dambeeya uu xisaab alarbaciin walkhamsiin yahay, laakiin Maalik isagu 130 buu ka bilaabaya, inta ka horeysa waa xiqatay. Waaya walxanafi, xanafigi waa isna halkan khilaafsan. 120 hadii la dhaafo yuciidu wuxuu soo celinayaa fariidatan madat, fariidadii aynu ka soo gudubnay ayuu u soo celinayaa limaa yaziidu, wixii meeshan soo kordha. Wuxuu ku leeyahay xanafigu isagu 120 markii la gaaro wixii ka dambeeya dib bay tabda alfariidatu min jadiid, tusta'nafu alfariida. Oo maxaa la samaynaya? Adhigii baa dib u soo noqonaya. 120ku soo xiqatayn may ahayn, 121 waa xiqatayn, 122 waa xiqatayn, 123 waa xiqatayn, 124 waa xiqatayn, 125 xiqataynkii iyo shantan gaar baad u xisaabinaysa, waa neef adhiya. Shantani waa neef adhiya, 10ku waa laba neef oo adhiya, 15ku waa saddex neef, 20ku waa afar neef, 25ku waa bintu makhaad. Markaa xisaabtii dib u soo celinayay. Markaa aathaar bay ictimaadayaan, Cali bn Abi Taalib iyo Mascuud iyo laga wariyey, qaarkoodna xadiidkii Camr ibn Xasmi baabay saas kale kusoo wariyeen, laakiin dee riwaayaadkii mashhuurka iyo axaadiista saxiixiiba waxay tusinaysaa sidan kale oo in maaragtay bal de 121 haddii 120 haddii ay ka gudubto halaath banaati laba baba ayaaba nas kusoo arooray, saddexdii binto laba baaba dee nas kusoo arooray. Markaa iyagu laakiin ta halkaa kale raaceenoo dib baa loo soo celinayaa bay. Wuxuu yidhi wabna labunin akhaduu makaana binti makhaadin huma laa jubraana. Waakhaduu waxay qaadeen fuqahadii ibna labunin, ibnu labuun bay qaadeen, makaana binti makhaadin bay qaadeen, bintu makhaad meesheedii.
Yani waa ka bedelkeedii iyay waxay qaadeen ibni labuun, waa markii la waayo. Uma laa jubraana, jubraanna ma jiro. Dabcan waa markii la waayo uun inaga agteena malaha xanafiyada un baan iyagu faqdiga u shardiyayna. Markaa uu iska waxaad moodaa inu iska hay qaydkaasi madaahibtii u wakiishay madhabkiisa kusoo arkay xanafigu isagu, lakin ma shardiyayo iyagu de marka horeba qiimay aaminsanaayeen. Ibnulabuunka hadduu qiimihii bintumakhaadka yahay mushkilad mala, laakiin jumhuurku waxay leeyihin waa markii la waayo sida xadiiskuba ahaa. Wascad markaa jubraan la iyadu ma lahaba, xadiisku saas ugu soo arortay. Wascad kor u bax, awinzil ama hoos u bax, cinda faqdin markii aad weydo wixii kugu waajibay, markaad weydo ama hoos u bax ama kor u bax. Wajburi jubraankiina keen. Markaa haddaad hoos u baxdana de adaa jubraankii bixin, haddaad kor u baxdana waa tii lagu siinay. Wa maalikun imaamkii Maalik ahaa abaahumaa labadanba waa diiday. Sucuud wax laga wax nuzuula midna ma jirin. Falyashtari ha soo iibiye buu yidhi wixii waajibay. Sucuudna ma jiro, nuzuulna ma jiro, ee hala soo iibiyo. Marka waxaa ka duulaya, wuxuu ka duulayaa zakadu maaragtay qiime iyo waxyaalahaas ma gasho, wixii kugu waajibay baa sidiisa loo dhiiba. Haddii la yidhahdo maarata jubraan iyo arrimahani taqwiim bay gelayaan, taqwiimkuna madhabkii xanafiyada inoo saaraya oo maaragtay in waxyaalo kale lacag iyo waxyaalo la bixiyo ama adiga halagu siiyo ama adigu aad markaa qaadatid, taasi markaa ma soconayso bu hala soo iibiyo. Laakiin innaga iyo xanaabiladii ba waxaynu leenahay mayna sidii naskuba ugu soo arooray jubraankii baa la raacinaya, dee naskaaba iyadana ku asaxay. Xanafiyadu iyagu waa kan ku yidhi watujziu lqiimatu lilaxnaafi, iyagu marka horeba dee ismabay dhibaynba wax walba iyo xagga qiimuhun bay ka eegayeen. Haddii meesha qiimahan hadduu isbuuxinayo mushkilad male. Watujziu lqiimatu lilaxnaafi, qiimihiibaa iyaga agtooda dee mujzi ka aslihim fi saa'ir alasnaafi, sidii asalkooduba ahaa dhammaan asnaafta zakada oo dhan, maaha maashiyada oo keliya, zakada oo dhan ba ilaa zakaatulfitridii ilaa zakaat wax alliyaalo wixii zaka ahba jaanibkaa maaligun bay ka ninkan maal baa laga doonaya un ba yidhahdeen. Hadduu wixii wax la qiimaa keeno waxtar un baa laga doonaya, de waxtarkii laga rabay hadduu keenay wax kale lagama rabo. Marka jaanibkii tacabudiga ahaa ayay waxoogaa xaggii zakada xaggii caqlul macnaha ay xoog yeeleen, baynamaa jumhuurku ay jaanib tacabudiyo qawiya ay zakadii ka fiirinayaan. Markaase inagu haddaba halkan sii adkaynayo inagii de malaha xanaabiladiiba de waynaga nidhi xataa 20kii dirham lama bedeli karo oo xataa lagama eegi karo arigu intuu marayaa iyo ila shaatayn buu shaatayn ama 20 dirham baa la yidhi, 20 dirhamkii lama bedeli karo. Marka waa tacabudigii lagu sii fogaaday bay noqonaysaa. Waan arkay wadaad kitaab Maaliki Ibnu Qaraafi ahaa waan malanaya dakhiirada oo yani hadalka yani si la yar la yaab ah in shaaficiyadii ay xataa 20kii lama bedeli karo oo yani waxa weeyaan tacabudigii ay kusii fogaadeen noocan ma yani waxaad yar dareemaysaa dee daahiriyaa ku yar jiraysa halkaas, laakiin waxaa keenaya uun zakadii maadaama ay cibaado tahay, cibaadadii yaan waxba laga bedbedeli. Lakin de malaha iyaduna malaha dhinacii kale qulubi usii yar noqotay baad moodaa. Wuxuu yihi watujziu lqiimatu lilaxnaafi ka aslihim fi saa'iri alasnaafi, sidii asalkooda waa xanafiyada wey. Wa shartu Nucmaana, Nucmaan haddaba agtiisa waxaa shardiga wujuudu dii kibar, si ay zakadii u waajibto waa in neef weyni xoolaha ku jiro oo dee neefkii mujziga ahaa. Dii kibarka la sheegaya waa sinigii mujzia ahaa wey, asin almujzia, da'dii mujzi'ada ahayd waa inay xoolaha ku jirto. Haddii waxaani wax wada yaryar yihiinoo hal neefoo mujzi aanu ku jirin si kaba ma waajibaysa wuli. 40 wada baraara oo aan midna gujir ahayn sanad dhamaysanin, xawlkii umahaadku hadduu doono sanadkiiba ha u dhamaado, waxba markaa mujzi ma aha buli. Ama dee geel yaryar baabu ahaayo dee maaragtay dhowr iyo soddona ama ibnulabun baa markaa dee kaa waajibayay, ibnulabunkiiba lama hayaba, waa sanad jir gebigiisu. Ama xiqaa la doonayo, xiqadiina lamaba hayo. Marka isagu wuxuu leeyahay wixii waajibaya waa in la helayo meesha neef mujzi waa inuu meesha ku jiro. Haddii aan neef mujziiba ku jirin meeshaas zaka ma imanayso. Wuxuu yihi wa shartu Nucmaana wujuudu dii kibar, waa in la helo mid weyne u saaxiib. Wa gayruhu wixii isaga ka soo hadhay zakaa nisaaban daa siqar, Wuxuu zake ka bixinayaa nisaab wada yaryar oo aan isagu da'dii zakada la bixinaye aan gaadhin. Haddaba maxaa la bixin waaye? Falmaalikiyu, kii maalikiga ahaa, yashtarii fardan cuhida, wuxuu soo iibinayaa fardigii la yaqaanay. Maxaa kugu waajibada? Bintalabuun soo iibi, kuwan yar midna hana siinin. Adiga maxaa kugu waajibay? Xiqaa igu waajibto, 46 maan hayaa wada nirgaaho sanadku ku sanad jiray, isagoo xiqa kuma waajibin, soo iibi buu leeyay. Fardigii la yaqaanayn hore u soo marnay ee cadadkan ka waajibayay ayuu isagu soo iibi odhanay. Washaaficiy yaqnacu biladii wujid, Shaafici isagu wuxuu ku qancayaa wixii uun la helo. Hadaad noo weyday bintulabuunkii, waxaaguba banaatumakhaad ay wada yihiin, bintumakhaad yar fiican oo maaragtay waxa weeyaan ka yar qaalisan bintumakhaadkii 25-ka ayuunbaad 36 ka bixinaysa. 46-kana haddaad xiqaaq baad weydo, gebigaaguba waxaaguba ay wada banaatulabuun yihiin, bintulabuun yar cudoon oo ka yar fiican bintulabuunkii caadiga tan kale laga bixin lahaa, saasoo kale biricaayati alqiima, qiimihii baa maaragtay la ricaayinayaa farsamadii aad taqaanay. Walxambaliyu waa la kala wada bayray, soo ma arkeysa? Walxambaliyu, xambaligiina haddaba isagu xakama mithla Maaliki, qaabkii Maalik oo kale isagu meeshan u xukumay. Wa qaala mithla Shaaficiyi fi lghanam, marka ariga la joogo laakiin ayuu sida Shaafici yidhi, laakiin lo'dii iyo geelii wuxuu raaciyey Maalik buu raaciyeyoo wuxuu leeyahay lasoo iibiyo, sagiirkani mujzi noqon maaye. Halkuu ka eegayaana waa de weji innagaba ku jiro kolley tambiih aya ay qori jireenba oo in geel iyo ariga la kala qaado. Geelii markii tiradii ay badato da'dun baa kordhaysay, baynamaa ariga markii tiradu ay badato numberku uu isbedelayo, dee lax haddana laba haddana saddex haddana afar laxaad ay noqonaysay. Da' kala weyn lama qaadayne, tira kala tiradun baa badanaysay. Markii arigu uu bato tirada la qaadayaa badanaysay. Marka isaga mushkilad ma laha buu leeyaho xaggii ariga de 40-kiina waxaa laga qaaday uun nayl yar, 121-kiina laba naylood ma sinmayaan markaa. Laakiin geelii haddii la yidhaahdo 25-kii bintumakhaad baa laga qaadaya, 36-kii wada banaatumakhaadka ahaana maxaa laga qaaday? Dee laba neef ma soconayso, in bintumakhaad un laga qaaday noqonaysa. Deetana ay isku mid noqdaan, maaragtay ansibadii isku mid noqoto, 25-kii iyo 36-kii iyo 46-kii iyo wixiina isku wada mid noqdaan. Oo 46-kii bintumakhaad ninka haystay la yidhahdo bintumakhaadkeen, 25-kii bintumakhaadkii haystana bintumakhaadkeen, 36-kii bintumakhaadkii haystana bintumakhaadkeen. Marka alaykum salam, waxyaalihii kala duduwanaa inay isku mid noqdaan ayaa meesha ka imanaysa buu leey. Lo'diina waa saas oo kale oo dee haddii uu haysto 30 wada atbica ah tabiic baynu ka qaaday, hadduu 40 tabiic haysto iyadiina in tabiicun laga qaado, markaa 30-kii 40-kii la simo ayaa meesha ka dhalanaysa. Xaggaas markaa iyaguna ka fiirinaya. Wuxuu yidhi markaa, laakiin dee Shaaficiyadu iyagu halkoodaas low manacuuni canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasul slam, waa kaa yidhi canaaq baab la qaaday, waa qofkii markaa aan wax kala haysanin. De midda kale khud min amwaalihim baa la yidhi ba yidhi min amwaalihim, ninkan misaga haysta waxaad sheegayso banaat makhaad buu haysta, adna bintulabo baad ka qaaday, dee markaa min maalihi kamaad qaadina, waxaan maalkiisiiba ahayn baad ka qaaday. Xaggaana way ka fiirinay. Wuxuu yidhi wa fii nisaabi baqarin khulfun nuqil, faqaala qawmun ajrihi mujra libil, wa qiila min 50 farduhu ibtadaa wajulluhum min athalaathiina bada. Waa nisaabkii lo'da, markaa khilaaf baa ku jira nisaab albaqar, khilaaf baa ku jiro bayna salaf, madaahibtu kolley malaha madaahibtu khilaaf saas dhexdooda kama jiree, laakiin salafkii ayaa waxoogaa khilaaf uu dhexdooda ka jiray oo nas waajibinaya zakadii lo'du wuu yaallaa, waa mansuus, qofkii aan lo' lahaaye aan zakada bixinayn waa ka xadiidku yidhi. Laakiin waxaan la haynin wax ka hadlaya nas yani saxiix oo sariixa oo sixadiisa la isku waafaqsan yahay oo ka hadlaya nisaabka lo'da. Saas daraaddeed ayaa markaa khilaafkani u yimid oo salafkii qaarkood Wuxuu yidhi wa fii nisaabi baqarin khulfun nuqila, nisaabkii baqarka waxaa ku sugan khilaaf la soo naqliyey. Fa qaala qawmun, qolooyin baa yidhi, saxaabada qaarkood baa laga soo wariyaay, ajrihi mujra libili, lo'da imika baqarka isagoo mudakar isma arkeysa, ina albaqara tashaabaha cala qur'aanka nagu jira, ina albaqara tashaabaha, marka Soomaaliga af carabiga isdaba maraya, Soomaaligana lo'dii dhidig buu ka dhigaya. Marka ajrihi lo'dii waxaad aad marisaa mujra alibil, halkii geelu marayay, oo shantii sac neef adhiya ka bixi, 10kii sacna laba neef oo adhiya. Marka waa bacdu saxaaba ayaa laga soo guuriyey. Wa qiila, qiil baaba odhanaya min 50 farduhu ibtada, 50 buu ka bilaabmaya. Iyadana qolooyin taabiciin iyo waxbaa laga soo guuriyey. Ibnu Xazmina isagu qaadanaya, wuxuu le kol haddaan meeshii xadiis ku asixin alakhdu biaqali maa qiila buu leeyahayo. Aqalu maa qiilkii marka wuxuu ka dhigayaa imika halkan aktharu maa qiila malaha noqon lahayd be markaad nambarka eegto, laakiin isagu wuxuu eegayaa aqalu maa qiil waxay ka noqonaysaa dadka wixii 50 haystay iyo wixii wax ka yar haystay keebaa badan. Ilaa qof kastoo 50 haystaa shan neefna waa haysta, laakiin inta 50 inta shanta haystaa 50 ma haysato. Marka markii 50 laga bilaabo dadkii inta zakada bixinaysaa yaraanaysa, baynama haddaad shan ka soo bilowdo intii zakada bixinaysa ay badanayso. Marka xaggaasay akhdu biaqali maa qiiladii ay ka noqonaysaayo, kaa laysku waafaqsan yahay buu leeyahy in zaka lagu leeyay kaa 50 laha in zakadii lagu leeyahay waa lasii wada ogolyahay, cid la ninkaa zaka laguma lihi ma jirto. Wixii laakiin ka hooseeyey khilaaf baa ku wada jira, xadiisna ma ansixin buu leeyahay. Markaa anigu ma qaadan, lakin dee fuqahadu waxay sheegaan axaadiis aduu Mucaadiya laga wariyey iyo aduu laisku quweynayo, dee qowl aljumhuurna laftiisuna dee wuu sii xoojinaya, yusta'nasu bihi, waxyaalaha murajaxaadku ka mid yahay. Qowl jumhuurku murajaxaadku ku jira, isagu xujo maaha, laakin de waa murajix oo de waa tan wa caleyhi alcamalu, camalkan wax sahlan maa. Marka kii camalku uu ku dareeray waxa weeye waa kuwaa sheegaya halaathiinko wajulluhum, fuqahadii badankoodu min athalaathiina ibtadaa, 30 buu ka bilaabay nisaabkii zakada ee lo'da. Fakhud haddaba waxaad qaadaa tabiican, kolka 30-kaa la gaadho tabiic qaad, huma bacda 10, 10 kadibna musinatan qaad, oo markii 40 la gaadho musinadii laba jirka ahayd qaad. Huma alqiyaasa ajri, huma ajri alqiyaasa, qiyaaskaa ku soco oo 30 kastana tabiic ka qaad, 40 kastana musino ka qaad. Walilciraaqiy bacda alarbaciina juz'un limaa zaada ila 60. Abu Xaniifa halkan markaa masale yaroo gaara isaguna sameeyey, wuxuu yidhi walilciraaqi, Ciraaqi waxau ahaaday waa Abu Xaniife, bacda alarbaciina 40 wixii ka dambeeyey juz'un, juz buu waajibinayaa, limaa zaada buu u waajibinaya wixii soo kordha ila 60 ilaa 60-ka laga gaadhayo. Oo Abu Xaniifa raximah llahu tacaala 40 wixii ka dambeey 41 hadii lodu ay gaadho ama 42, 43 ilaa 59 ashqaas buu waajibinaya. Oo 41-kii musina iyo waxa waajibinaysa juz'un min musina min arbaci, juz'un min 40 juz'an min musina, yacni sicii maarata markii qiimihiisii 40 meelood loo qaybiyo musinada ah, qaalintii musinada ahayd meel kamida iyo musinadaas raacinaysaa buu leeyay. Markaa musinadu 40-kay ka baxaysaa, juskanna wuxuu ka baxayaa xabaddaa kale. 42 juz-ayn bay noqonaysaa, 43 juz, thalaatha ajza min musina. Marka hadda haddaad shaksi keenaysana mal hadda way kaa qaadaya maan malaynaya. Haddii aanad shaksi keen lacagtii bixinaysa marka horeba iyagu lacagta way aqbalayeen oo way qaadanayeen. Marka wuxuu leeyahay sicii ama qaalintii musinada ahayd oo 40 loo qeybiyey meel ahaan baa xabadii 41 kaga soo hagaagi ilaa 9 marka laga 19 juz ayaa markaa meeshii imanaya. 60 haddii la gaaro markaa de waa macalnaaso waa laba tabiicun wey. Walilciraaqiy bacda alarbaciina markaa waqas maaha buu leyahy isagu 40 ilaa 60-ka inta udhaxaysa waqas maaha buu leeyahay khilaafan liljumhuur. Walarbacuuna mabda'u zakaati lighanami, walarbacuuna 40-ku mabda'u zakaati zaka halka bilaabaysa wey lighanami ari buu u yahay. Faxkum waxaad xukuntaa idan haddaba mar haddii halkaa la gaaro waxaad xukuntaa bishaatin, waxaad xukuntaa lax baad xukumaysaa markaas oo kale. Oo 40-kii Neef ariya ayaa ka baxaya. Waa bilijmaaci dewi. Wa bacda dicfayhaa, laba jeeroo la laabay kadib, afartankii markaad laba jeer laabto de markaa waa laba afartanaad oo kale ku dar wey. Marka maxay noqotay? 120. Halkaa markaad dhaaftay ila haddana bacda buu ku yidhi, 120-kaa kadib bishaatayni xukun, iyagana waa xukun bishaatayni, laba shaato xukun bacda dicfayhaa 140, 120, 120 wixii ka dambeeya. Wazid kordhi ukhraa, lax kale kordhi oo saddex ha noqdaan. In tacdu waa hadday ka gudubto mi'atayni, hadday dhaafto mi'atayni 20, hadday 200 hadday dhaafto tu saddexaad keenoo laa taxid ha baydhin. Sidaa sameeyo, markay 201 gaadho saddex neef ka dhig. Fain tafi lmi'uuna arbacan, fain tafi fain takmul wey, hadday buuxsanto almi'uuna boqolaalku arbacan afar hadday buuxsamaan 400 ay noqdaan, fakhud waxaad qaadataa shaatan lax u qaado likulli mi'atin, maaragtay 100 walba shaata u qaado, walaa tashud ha shaadoobin, ummadda ha ka baydhine, muxuu ahaaye 100 kastaba shaata u qaad. Marka 400 markii la gaaro wey, 201 waxaa ku xiga waa 400. Inkastoo de fuqahadu iska yidhahdaan qaarkood 201 uma fi kulli mi'atin shaatun, qaarkood iska yidhahda 201 waxa ka baxaya saddex laxaad, uma fi kulli mi'atin shaatun, qaarkood saasay iska idlaaqaan. Dee waa istegaysaa un 300 marka la gaaro dee waxaa ka bixi un saddexdii un baa ka bixi. Fi kulli mi'atin shaatun dad ku socodsiiso waa saddexdii neef. 400 markii la gaaro bay isbedelaya. Wactudda waa loo tirsaday bisigaari, ama wactudda amar waad ka dhigi karta tirso. Marka walaa tashud, walaa tashidna de waa sidii qiyaaskeeduba ahaa, laakiin de waa walaa tashud iyada lafteeda shaada soo maha, shada yashudu wayashid. Wuxuu yidhi wactudda bisigaari, kuwii yaryaraa tirso, baraarkii iyo qurbacyadii, liljumhuuri cinda aljumhuuri jamaahiirtu agtooda. Wa fi lmuxallaa baaxa binakiiri, muxallaha dhexdiisa ayuu wuxuu iclaamiyey inkiraad uu qodobkaa isagaa inkirayo, oo de iyagu jamaahiirtu atharkii Cumare nactadu calayhim bisakhlati walaa na'khuduha ayay dee markaa jamaahiirtu ay qaateen. De xadiidkiina de wuu soo gelaya maratay, yani waxa wey haddii maratay fi kuli khamsi dhawdin min alibili maratay shaatun, fi khamsi min alibili, fi khamsi dhawdin min alibili shaatun, de waa shan neef ayaa shaata laga waajibiyey. Marka wax yarari waxa wey lama kala qaadin. Arigiina waa saas oo kale, maratay fi 40 min alghanami shaatun, fi 40 shaatan inkastay qaarkood ahaayeen fi 40 min alghanami shaatun. Marka jumhuurku waxay waxba la kala qaadi maayo, wixii yarar wixii waaweyn waa la isku tirinaya, shuruud ay ku kala duwanaadaan, laakiin si guud waa sida oo qolyahan de jumhuurku waxay eegayaan waa in ummahaadku ay marka hore nisaab ahaayeen. Kolley arri yar ishaarta way noo iman doontaa ummahaadku inay ay ahaayeen nisaab. Maalik un baa markaa isagu xagga dambe ka eegi. Wuxuu yihi likhulطatin cinda siwa lkuufiy athar fii nacamin walibni Shaaficin cabar. Wuxuu yidhi likhulطatin isku darsigii waxa u sugnaaday atharun saamayn cinda siwa lkuufiy, wixii aan Abu Xaniife ahayn, xoolihii la isku darsaday maratay khulada ahaa mukhtalidka ahaa, ama dee shurakaha lagu noqdo oo khuldadii markaa ha noqoto khuldatu acyaankii ama mujaawaraha ahaato, qof waliba gaarkiisa ha u yeeshee, khuldadii ta'hiir bay leedahay cinda gayri Abi Xaniifa. Fii nacamin baanay ku leedahay, nimcooleydii maashiyadii ayay ku leedahay. Marka Abu Xaniife isagu asalkii guuda qof walba in wixiisa un laga sakeynayo ayuu ku socdaa. Jumhuurkuna xadiidkii gaarkahay ku soo arooray khulada laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa ayay jumhuurku haystaa. Qolyaha kalena si kale u fasiraya. Walibni Shaaficin cabara wa cabara, atharkaas iyo saameyntaasi wuu gudbayo libni Shaaficin, Shaafici agtiisa wuu gudbay, nacam kuma ekaan wey. Waxaguu u gudbay?
Waa asnaaftii kale oo dhan, sida dee qowlkii muctamadka ahaa waxa weeyaan fi lmaashiyati wagayriha wey oo uga qiyaas qaadanaya. Wa shartu da ta'hi, qolyahan kalena waxay dee leeyihiin isma lasama qiyaas qaadan karay, waa qiyaas maca alfaariqo. Markii maashiyada ay tahay khuldadii ta'hiirkeedu marna sel wuxuu noqonayaa maarata darar buu ku noqonayaa maaliga, marna waxtar iyo nafci buu u noqonaya. Laakiin wixii kale ee aan maashiyada ahayn mar walba isaga ku jiifsanaysaa khuldadii haddii maarata lagu socdo, mar walba isaga unbay dhib ku tahay, maruu isaga wax ka helayaa ma jirto. Wuxuu yidhi adaba wa shardu da ta'hiiri, saameyntani waxa u shardiya cinda maalikin, maalik agtiisa, an yamlika nisaaba kullu maaliki. Nimankan waxa isku darsaday maalik kastaaba inuu nisaab haysto. Maaligan dambe dee waa hantiilihii, maaliga horena waa imaamkii. Imaam Maalik markaa muxuu leeyahay qof waliba waa inuu horta nisaabka u dhamaystiray, laakiin dad isku daray waxaan nisaab ahayn 20 neef iyo 20 neef oo la isku daray ariya oo 40kii saa ku noqday, waxba ku waajibayaan buu leeyahay, waayo midnaba nisaabkii uma buuxo. Marka in labadaba nisaabka u buuxo iyuu shardeeya. Haddaan labadaba nisaabka u buuxin, miduun u buuxo, kaa u buuxay waa unbaa dee sakadii bixinaya. Haddii labada midnaba aanu u buuxinna, midnaba nisaabkii bixin maayo. Walfardu markaa de isagu wuxuu ka eegayaa inaan qofna dee zaka ku waajibin ilaa nisaab u haysto, kana nisaab ma haysta buu leeyay. Jumhuurkuna maxay ka eegayaan in xadiidkii uu ku yimid in maalkan sidii maal qof loola xisaabtamo. Wuxuu yidhi walfardu fi, markaa dee jumhuurka lama waa Shaaficiya iyo Xanaabiladun. Walfardu fi nabaati, wuxuu u gudbay iminkana waajibkii nabaadka. Walfardu fi nabaati, nabaadka wixii ka fardi ahaa cushrun weeyaan, waa 10%. In suqiya min asamaa, waa haddii samada laga waraabiye wixii lamidka ahaa. Wa nisfuhu fi maa baqi, wixii soo hadhay waa wixii mu'no iyo hawl lagu waraabiyey, kaana waxa ka baxaya nus baa ka baxaya, de waa naskii wey. In yaktamil waa hadduu buuxsamo khamsata awsuqin, 5 wisqi hadduu noqdo weeyaan. Walaa nisaaba linucmaani fiihi, nisaabo ugumuu sugnaanin halkani Nucmaan musjala mutlaqa, asjala alamra ay atlaqahu weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, isagu meesha nisaab maba ka waajibaba, wax alla wixii soo baxay, maxaa yeele Ilaahay baa yidhi wamima akhrajnaa lakum min alardi, wax alla wixii aan dhulka idinka soo saarno waa waxa weye waa caam. Wa dalaalat alcaami qadciya, caamka dalaaladiisuna waa qadci, se iyagu de Xanafiyadu ay yidhaahdeen. Saas daraaddeed naskii kale ee yimaadaa haddii aanu la derajo ahayn waxba ka bedeli kari maayo. Marka xadiis aaxaadaad keenteenoo laysa fi ma duna khamsati awsuqin, maratay laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Marka waxay nas qaci aan meesha haynaa, naskan aan qaciga ahayn saxiix ba ha ahaado ma babac dhigi karayo. Laakin dee jamaahiirtu waxay leedahay waxa weeyaan caamkana dalaaladiisu waa dhanni, dalaalat alcaami calaa afraadihi dhaniya, qacina ma aha. Marka haddii waa xukun dhaniya iyo markaa xukun kale oo dhaniya, weliba xukunkan dee jamaahiirtii iyo saxaabadii iyo taabiciin iyo wixii ka dambeeyey iyo intii la yaqaanayba ay sidaa markaa u xukumeen weeyi. Markaa waa in lagu takhsiisiyo bay leeyihin jumhuur. Wuxuu yidhi in yaktamil khamsata awsuqi wey, walaa nisaaba linucmaani fiihi musjala. Isagu wuxuu leeyay nisaabba ma lehe, wixii soo baxay ama ha yaraada ama ha badnaade waa laga bixinaya. Wa kulluhum fuqahadii dhammaantood, koley tacdiilaadku weli maynaan gaarin baan filayaa. Wuxuu yidhi wa kulluhum fuqahadii dhammaantood yadumu, mid waliba uu ku darayaa nawca jinsin lijinsihi, jinsiga noociisii wixii la jinsi ah isku darayaan, wixii isku jinsiya kala anwaacba ha noqdaan, timirta noocyadeedii, qamadiga noocyadiisii, galleyda noocyadeedii, waxa waa la isku wada daraya. Durada waa galley iyo garowgii bay noqonayaan, waa galleygii iyo masagadii. Qolyaha qaarkoodna kelmaddan masago waxaaba laygu yidhi ma waaba labadu isku jiraa bay qolyaha qaarkood u yaqaanaan. Gallayduna waa masago, Garowguna waa masago. Marka waaba arrin fiican oo dee kelmaddii dura tafsiirkeedii markaa mutaabiqa ayuu dee noqonaya. Ilan dura markaad galley ku fasirto qayb baa maqan, haddaad garow ama hawl ku fasirtona qayb baa maqnay, haddaad tidhahdo waa garowga iyo galeydana dee markaa waxaad isku cadaftay ayaad kelmad qore ku fasiraysay. Laakiin waxaan filaya meelaha Muqdisho iyo meelahaas masagadu waa ta yar yar, laakiin goboladan dhexe iyo meelo noocaasa masago waxay ku leeyihin waxaan wada masago. Kadib bay markaa maaragtay masago yaryarey iyo wax noocaasi kala yihiin, way kala sii kala saaraya. Waa arrin fiican marka. Haddaba waxa mid kastaba anwaacdeedii waa la isku xisaabinaya. Wa kulluhum yadumu nawca jinsi lijinsi ka xintatin wa calsi oo kale. Xintadu waa qamadihii guud, calsiguna waa nooc ka mida, marka waa lagu xisaabinaya, lagu daray. Wa malikun dama alqataani, Imaamu Maalik isagu waxaabuu isku daray, isagu waa ka guda ballaaran yahayo, wuxuu eegaa waxaan inay isku manaafic yihiin. Marka wixii isku manaafic iyo isku qaab ah uu israaciya. Marka qataanida walow tafsiirkeeda qataanida lafteeda isku haystaan, maxaa qataani, maxaa la isku yidhahdaa? Qataani waa noocyo kala duwanoo digirta iyo kan faasuulyaha nidhaahna iyo fuulka iyo waxyaalo badan oo noocaasa, misirka iyo waxyaalahaas. Markaa qaarkood baa xataa beriiska gelinaya. Marka maxaa gelaya iyo maxaan gelin qataanida lafteeda magacana laftiisii uu hadal ka taagan yahaybe, bal si kastaba hatee waxaa qataanida la isku yidhaahdo isagu wuxuu yidhi hal jinsaa la iska soo qaaday. Wa atam wuxuu ku buuxiyey qamxan qamadigii bisultin, sultiga kala yidhaahdo oo aan qamadina ahayn heedna ahayn, aw shaciirin ama heeddaa buu ku buuxinaya. Xiina dama markii uu ku daray buu isku buuxiyey, wuu isku daraya wey macnuhu, oo qamadigii iyo heedduu isku daraya. Maxaa yeelay wixii way isku eg yihiin, waana isku maarata xaggii manaaficda waa isku manaafic dhow yihiin, marka waa israacayaan. Marka wuxuu ku buuxiyey qamxigii, sultigii uu ku buuxinayaa, shaciirkiina uu ku buuxinayaa, shaciirka laftiisa labadaba uu ku buuxinayaa oo isku wada daraya wey. Xiina dami markuu ku daray oo dee damigooda uu arkay ra'yeeyey weeyi ayuu ku buuxiyey, nisaabkiina uu isugu buuxiyey. Wakhris marka de waxa dahabkii fidadana waan hore nusoo marnay, Shaafici ma wixii kale isku daray. Wakhris qiyaas calaa karmin, karmi dushii qiyaas midhaha saaran geedkii canabka, wa naklin iyo geedkii timirtaba kharsi ku sameeyo, kharsigii baa ka banaan wey. Wa manaca Nucmaanu, Nucmaan isagu wuu diiday kharsigaasi, waa takhmiin iyo dhanni buu yidhi. Marka waxba dadka takhmiin loogu waajibin maaye, ha bislaadaan, markay bislaadaan oo ay diyaar garo markaasaa markaa waxa weeyaan la ayaa la xisaabinaya waxa meesha ku jira. Laakiin de culays baaba ka imanaya, dadki waxbay iska isticmaalayaan intaas rutabkii inay weli iyadoo ingiri wax iska sii isticmaalaan bay doonayaan. Markaa kharsigii de xadiiskuna uu ku soo arooray, jamaahiirtuna way taqriirisay. Wa tadacu waxaad ka tegaysaa athulusa baad ka tegaysaa oo aanad kharsiga gelinaynin, aw irubuca baad ka tegaysaa liaxmedin Axmed agtiisa. Wadacu thulutha fain lam tadacu thulutha fadacu rubuca baa xadiis ku soo arooray. Thuluska iska daaya, haddaydaan iska dayin rubuca iska daaya. Markaa dee qadiimkii shaaficiyada iyo xanaabiladuba waxay leeyihiin markii la kharsi, maadaama wixii kharsiguu takhmiin yahay, maaragtay thuluth baa la iska daynaya ama rubuc baa la iska daynaya oo aan laga tuuraya. Markii wixii la qiyaaso rubuc baa laga tuuraya. Jadiidku laakiin wuxuu yidhi waa laga tuuraya, zakadoodii baa dhacaysa maaha, ilan zakadii waxba ma dhacaane, waxaa loo jeedaa u daaya isagu intaa ha qaybiye, idigu intaa isagu ha qaybiye, u daayo oo ilan dad ba isagaba ku xeeran oo dad buu leeyahay, u daayo intaa sakadooda ha ka qaadina, inta kale ka soo qaada weeya. Lakin wax dhacaya oo meesha ka baxayaa ma jiraan. Uma alcuruuda qawima, uma intaa dabadeed qawiman waxaad qiimaysaa alcuruuda alaabtii iyada qiimeeyo, dee qiimaheeda markaa zakada ka bixi. Wa ajriha waxaad u socodsiisaa markaad qiimayso ka naqdi, sidii naqdaynka fiimaa qudima, wixii laguu soo hormariyey xaggii nisaabka hadday noqotay, xaggii wixii ka baxayeyba, waajibkii iyo nisaabkiiba naqdiga u raac. Iyadu nisaab gaara male, waajib gaarana male. Nisaabkeedu waa kii dahabkii kii fidada, waajibkeeduna waa rubculcushrigii weeye.
Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay waaba wejigii shaaficiyada ku jiray, yucطi caradan, may alaab buu bixinaya. Ha, wathulth aw irubcata dac liaxmedin. Uma alcuruuda qawima waajriha kanaqdi fima qudima. Waqiila yucطi caradan, qiil baa wuxuu leeyahy wuxuu bixinayaa, aan shaaficiya soo kitaabiyada ku arki jirnay, caradan buu bixinayaa alaab. Haddaad beriis hayso ka ganacsanaysa beriiskaba bixi. Haddaad mobila iyo wax ka gada ka maaragtay ganacsanayso, xabad mobilaba de haduu de wax taray walaa masaakinta waxba tari maayo badan. Inkastoo imika dee kol haddii lacagtii ba lagu shubanaya imika hawshiisa ay adkaatay. Haddii ay dhar oo kale aad ka ganacsanaysay maryihiiba bixi. Qaabkaasoo kale ayuu markaa wejigaasi uu leeyahay. Malaha imikana de isagun baa soconaya imika dahab iyo fida cidina bixin mayse. Markii la yidhahdo ka naqdi laga dhigo, waa in dahab la bixiyo ama fida la bixiyo oon dollar la bixinta iyo shilin toona. De imikana taasi malaha suuragalba maaha. Walilxasani, Xasan isaga waxaaba u sugnaaday, zakaa wuxuu zakaynayaa aladi ishtaraa bihi, wixii wax ku soo iibsaday, ay thamana, raasamaalkii wey, thamankii uu alaabta ku soo iibsaday, maaha qiimuhu hadda joogo. Ila marka waa kii ku yidhi uma alcuruuda qawiman, qiime yani adaa taqwiiminaya weeye, fi aakhiri alxawl baa taqwiiminaya. Laakiin Alxasan Albasri waa sidanay tujaarta qaar badan ay sameeyaanba oo wixii uu ku soo iibsaday ayuu zakeynaya. Lakin jamaahiirtu dee taa ma qabaane, dee namaa baa meeshii jira, inuu wixii kor u kacay baa laga yaaba, kor ukicina welida aan laga soo saarin qiimihii alaabta uu ku jiro, markaa waa lagu zakeynay. Warcan nisaaba, nisaabkii fiiri aakhira alxawli huna, halka marka la joogo curuudda aakhirulxawlka eeg nisaabkii inay gaadhiya in kale. Walxambeliyu, kii xambeligaa ranaa wuu eegayaa wey, radan waa iska nadara un weyan, wuu eegayaa, wuu ricaayeynayaa nisaabka fi jamiici alxawli ka baaqi alasnaaf alxawliya, waxyaalihii kale ee sanawiga ahaaba dee waxa weeyaan waxa la eegi jiray sanadka oo dhan, kana waa la mid. Shaaficiye iyo hadday khilaafeen meelaha maalikiyadu meel kalena way khilaafeen, halkan oo keliyaba maahe. Halkan markaa shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin cusri baa ka imanaya fi jamiicaha la yidhaahdo jamiicu alxawl, cusri iyo kadeed baa ka imanaya, maalin walba inuu bal xisaabiyo talo nisaabkii miyay gaadhay, maalin walba ka warhayo. Marka intii uu ku kadeedmi lahaa markaad ganacsiga bilowday un qoro oo sanadka bisha bisheedii uun is eeg maxaad haysaa, hadduu nisaab gaadhay bixi zakadii, waa nooc tashiila ba yidhaha. Walxanafi, xanafigii fii tarafayhi ictabara, wuxuu yidhi sida hadda shaaficiyadu ay sheegayso maalin walba hala eegdo waa yar kadeedi, lakin horta waa inu horta nisaabkii aan buuxsaminba qofkii la odhan maayo zaka kugu bilaabatay haddaan nisaaba lahayn waaye. Markaa deetana iyada lafteedana waxay ka dhalanaysaa ilaa intuu nisaabkii u buuxsamayo inuu maalin walba xisaabiyo. Markuu deetana nisaabkii buuxsamo ayuu ka fadhiisanaya. Waa qowl madhabkana ku jiray. Walxanafiy fi tarafay ictibar. Wadaa arrinkani lahu liabi Xaniifata lilxanafiyi fii kuli dii xawlin jara, wax kasta oo xawliyaba isagu saasun baabuu eegayba. Maca adhigii 40-ku hadduu sanadka bilowgiisii kuu buuxay, meelahaa dhexe hadday wax isdhimeen oo haddana sanadkii ku dhammaaday iyadiyo 40-kii kuu buuxaan, waxba ha ka soo qaadin, wixii dhexda isdhimay iska bixi. Lakin de qolyahan kale waxay leeyihiin de waa wax muuqanayo oo isagu wax dhibaato oo shiduu kugu hayo ma laha inuu isdhimayo in kale, arigii de inuu tiradiisi dhimantaiyo inay buuxdo kadeed kuguma aha de. Markaa waxay leeyihiin kol haddii sanadkii uu ka hoos maray dhexdiisa, xawlkii uu ka nisaabkii uu ka hoos maray, zakaba ma jirtaba. Wuxuu yidhi walaa yuzaki maalikiyun lam yudir, walaa yuzaki ma zakeynayo curuudii weeyaane maalikiyun mid maalikiyoo lam yudir aan wareejinayn alaabta, sida dukaamadeenan iyo bakhaarleydan iyo waxaan way wareejinayaan soo ma, xataa yabiica. Laakiin kii dhulka ka ganacsanaya o kale dee sanad ku iibsanayaa, markaasuu laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib in haddana sii iibiyo. Markaa xataa yabiica waxba zake lagu yeelan maayo ilaa markuu iibiyo. Markuu iibiyo unbuu hal mar zakaynaya. Wa yusama almuxtakir, almuxtakir baa la yidhahdaayo magacaana waa u yaqaanaa, hayru lmudiirna way yidhahdaan. Markaa mudiirka maamulihii maahe, waxa weeyaan waa wareeji alaabtiibu wareejiye. Almudiir yudiiru asilac, alaabtiibuu wareejinaya.
Ka baxaysaa tu kalu keenaya, way ka baxaysaa tu kalu keenaya, way ka baxaysaa. Marka isagu wixiisi wuu wax wareegaya kan, laakiin intuu iyo waxoogaa iibsado ayuu wakti la yar eeganayaayo, sanad, 2 sano, 10 sano kadib iibiyaa laga yaaba. Ama qolyaha qaarkood intay adhigi wax soo iibsadaan ayay naaxinayaan oo ay maaragtay. Markaa curuud tijaarihii dee inkastoo xaggii kale ka imanaysa, lakin xaggii curuud tijaaraha ka iman mayso, mudiir ma aha ilaa uu markaa markuu iibiyo ayuunbaa zakadii lagu yeela. Wa xawlu gayri naabitin wa macdini shartun kada almacdinu cinda almusani buuli. Wa xawlu gayri naabitin, wixii aan naabit ahayn xawlkiisu, iyo wa macdini, wixii aan macdan ahayn xawlkiisu, shartun weeyaan. Marka xawl maxaa loo shardiyaa? Ila weynaga fi kulli xawlihi maxaa xawl loo shardiyaa? Waa wixii aan naabit iyo macdin ahayn. Labadani jumhuurku ma shardi dabcan, hayru naabitka isaga waa bilijmac, macdinkana waa cinda aljumhuur, kada almacdinu cinda almusani. Macdinku laakiin musani agtiisa wuxuu la mid yahay kuwii kale oo naqdigii unbuu la mid yahay oo xawlkiiba u shardiya, ile naqdeynkii unbuu ka mid yahay. Marka waa in xawlkii la helo. Qolyahan kalena maxay leeyihiin? Mayane, wuxuu eg yahay rikaaskii iyo nabaadkii, oo wuxuu uga eg yahay waa wax faa'iido, kuus faa'iidood hal mar helaysa weeyaan. Markaa uma baana xawlka waxaa loo shardiyaa bay leeyihiin liyatamakana min atanmiya, waa si ay ugu suurowdo kobcintii. Wa haadaa namaaun bay yidhahdeen, nabaadkan iyo macdinkan iyo rikaaskii waxani namaaun fii nafsi, sidiisaabuu namaa u yahay. Markaa uma baahna sanad la maaragtay la kobciyo uma baahna. Wa xawla asli nitaajin qariri, wa qarir waxaa taqriirisaa linitaajin dhashii xawla aslin u taqriiri, asalka xawlkiisii, oo waa xawlu lummahaat ayuunbaa xawlkii nitaajka iyo dhashana xawl u noqonaya. Way taa iyada way isla ogol yihiin, oo ummahaadkii xawlkoodunbaa baraarkiina u xawl noqonaya. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waa in ummahaadku ay nisaab ahaayeen, oo dee xanafiguna waa kii xagga darafka horeba eegayey iyo darafka dambe, innaga iyo xanaabiladuna sanadkao dhan baabaynu maarata bahiimatul ancaamka aynu eegeyni. Saas daraaddeed waa in bilowgiiba ay nisaab ahaayeen. Warcan nisaaba aakhiran lilximyari. Marka ximyari baa isagu inaga gedisanoo isagu wuxuu leeyahay nisaabka xagga dambe u ka fiiri. Warcan nisaaba, nisaabkii ricaaye, aakhiran xagga dambe ka fiiri, aakhir alxawlka lilximyari imaam Maalik agtiisa. Oo isagu arigani maalintii aad milkiya hadduu doono 10 neef ba ha noqdo, sanadkii hadduu kuu buuxsamo isagoo 40kii gaadhay zakada ka bixi buu ku leeyay. Xaggii dambe buu markaa eegaya, sidii aynu inagu curudu tijaaraha aynu ula dhaqanay ayuu isagu ula dhaqmayaa. Marka hadda curudu tijaara waynu iska waafaqsanayn, innagiyo isaguba waynu iska waafaqsanayn, isagaa maashiyadii kusoo daray. Waalribxu kal asli, ribxiguna asalkii buu la mid yahay, oo macnaheedu waxa weeyaan, yani waxa weeyaan xawlul asligii ayuunbaa ribxigiina u xawla. Ama isaga dee ma xagga hore laga mise xagga dambe la fiiray, adiga hore usoo arkay. Maalikiye iyo shaaficiyo xagga dambuun bay eegay, xanaabilana sanadkao dhan bay eegay, xanafiyana labada daraf eegay, taa hore usoo aragtay. Ee markuu kuleeyahay war ribxu kal asli, markuu kuleeyahay waa xagga in xagga xawlka. Waribxu kal asli waa xaggii xawlka, oo ribxigu asalkiisii buu la mid yahay, raasamaalkii ayuunbuu la mid yahay oo uu la xawl yahay weeyaan. Walil axnaafi, qolyihii markaa xanafiyada ahaa, jamca noocaasi kolley waa jamc iska mashhuura, laakin waxaan filayaa qolyihii nuxaadu dee waa laxni bay ka dhigayaan jamcu xanafiyin in axnaaf la yidhaahdo, laakin de waa iska shaqaysa. Walil axnaafi, axnaaftii waxa u sugnaaday yacumu daa, warkani wuu caam yeelayaa fawaa'id alasnaafi, asnaafta oo dhan waxa la wixii lasoo faa'iidaysto. Oo muxuu leeyahay xanafigii? Adigoo ari lahaa haddaad ari soo iibsato, ama ariba laguu hibeeyo, ama aad ari dhaxasho uu kuu soo kordho, kii horun buu la xawl noqonaya. Adigoo dahab iyo fida haysa, haddaad dahab iyo fida cusub keensato, kuwii horun bay la xawl noqonaya. Fawaaiddu hadee jeer waxaa kala jira ribxi ama nitaaj iyo faa'ido. Faa'ida waxay ula jeedaan waa wax meel kale ka yimid oo aan kani dhalin ayaa fawaa'id yirahdaan. Kutubtan fiqiga markaad ku aragtid saasay ula jeedaan. Faa'idadu waa maal aad si kale ku heshay laakiin aanu kani dhalin weeyaan.
Marka haddaba maalkaa sida kale kuugu yimid, de innaga idinkii kutub madhabku arki jirayoo dee xawl gaara ayuu iska lahaa. Xanafigii markaa hawsha u yar fududaynayaayo ma kala xisaabin kartidi, waxaan isku wada dar uunoo hal maruu sakee buu kuleeyahay isagu. Intii aad maalin walba 100-ka dollar ee kusoo galay aad gaar u qori lahayd ood sekadiisana maalintiisa u bixin lahayd, waxaasoo dhami sidii markaa ribxiga uun ha loo xisaabiyo. Wa maalikun, imaam Maalik waafaqahum, xanafiyadaa waa waafaqay filmaashiya buu ku waafaqay. Markay maashiye tahay wuu waafaqay oo wuxuu yidhi de isagu waaba kii lahaa marka hore, waa kii aan shardiyeynba xawl, waxaan jeedaa nisaab bilowga hore, xagga dambe waa kii ka eegayey. Markaa xaggii dambe wixii ka yimid ama ha noqdo nitaaj ama fawaa'idba ha noqdee, haddii halkii dambe sanadkii markuu buuxsan buu eegaya maxaad haysataa, markaa wuu jaangoynaya. Lakin waxyaalihii kale wuxuu la mid yahay qolyihii hore. Markaa labada beed u dambeeya u bedelan yihin, lakin horta masaladaynu ku marinayna. Wuxuu yidhi wain tucajal fiihi, haddii la hormariyo zakadii fiihi fi lxawli weyn, xawlka dhexdiisa haddii zakadii la qadimo, fahya kaafiya, kaafiyatun wey, mujzi'atun wey, waa mid markaa qofkii ku filanoo mujzia u ah. Calaykum assalam waraxmatullah. Ilaa limaalikin, Maalik mooyaane, isaga kaafiya uma aha oo tacjiilkii maba ogola Maalik. Waa cibaado waktigeedii, salaadan waqtigeedii maarata la gaadhin la tukado kale noqonaysa. Wa cinda Axmeda, Axmed agtiisa jaaza licaamayni, ilaa 2 sano in lasii qadimaaba iska banaan, bilaa ba'sin bada, iyadoo meeshaa wax ba'siyey aanu ka muuqan. Marka halkii hore waxaa ku hadhayey wain tucajal fiihi fahya kaafiyada, waxaa ku hadhayey Shaaficiye iyo Xanafiya ku hadhayey. Marka halkaasaa ishkaal ka soo yar noqdayo, Xanafiyadu ma shardeeyaan xawlka dhexdiisa, in badan baaba lasii qadimi karaa. Saas daraaddeed labada bid waa la bedelo, waxaa lagu bedelay wuxuu yidhi markuu yidhi yacumu daa fawaa'id alasnaafi, oo masalada fawaa'ida uu ka hadlay, wadaa lilasbaxiyi fi lancaami, warkaasi asbaxina waa u sugnaaday xaggii ancaamta. Intaa markaa wax laga bedelin, lafdigun baa la bedelay si markaa shadriga dambe markaa hawshiisu. Deetana wuxuu yihi wagayruhu cajalahaa fi lcaami, wixii Maalik ka soo haray wuxuu dedejiyey zakadii fi lcaami, caamka dhexdiisa. Markaa halkaasi faaidada ku jirta iminka beytkaa hore in la bedelo waxaabad moodaa uun damiirkii fiihi wain tucajal fiihi uun oo laga yaaba marjiciisu qofka inu ku yar adkaan lahaa ayaa la tasriixiyey. Wagayruhu cajalaha, cajala zakaata fi lcaami, sanadka dhexdiisii waa uu qadimay. Wajaaza fi caamayn cinda Axmeda, Axmed agtiisa caameynna way bannaan tahay. Walxanafi yujiizuhu bilaa mada, xanafigii isagu wuu banaynayaaba tacjiilkii bilaa mada, bilaa taxdiid wey, isagoo waxba xadaynayn oon qaayo samaynayn. Yani haddaad 30-ka sanadood soo socto sakada iska sii qadimato, dee waa caadiya. Waxa weeye marka horeba inaad waxtar baa zakada iyagu waxay ka xagga macquul macnaha ka wixii baa waxtar. Markaa dee khayrulbiri caajiluhu, haddii aad sooba qadinto zakaatulfitridaada 10-ka sanadood soo socdo haddaad sii qadinto waa uun khayrun qadamtahu un weeyaan. Waxaani ma ahayn sidii salaadii iyo xajkii iyo oo waktiga ku xidhan mu ahayna, waa waxtar buu ahaa, waktigana adigaa lagugu danaynayay oo layslahaa maaragtay janis ha la siiyo uu de wax ku shaqaysto oo hadhowto. Lakiin haddii adigiiba aad qadimayso wax mushkilada ma laha bay yidhahdeen. Masaarif zakaa malaha waa halkaas iskaga joojin doonaa insha Allah. Sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed. Allah.